بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سبحان من لو سجدنا بالعيون له على حمى الشوك والمحمى من الإبر لم نبلغ العشر من معشار نعمته ولا العشير ولا عشرا من العشر. هو الرفيع فلا الأبصار تدركه، سبحانه من مليك نافذ القدر. سبحان من هو أنسي إذ خلوت به في جوف الليل وفي الظلماء والسحر. أنت الحبيب وأنت الحب يا أملي، من لي سواك أرجوه يا ذخري. إخواني، mahad Alla kadib iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam kadib, caawa in sha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan inla wadaago oon isla qeybsanno mas'ale amaba arrin aada muhiim u ah. Arrinta ayada ah waa arrin ku tacalluqda bulshada, almujtamac. Cinwaanka muxaadaradana waxaan ugu dhigay simaatu wa usus binaa'i almujtamaci alsaliim, astaamaha iyo calaamooyinka lagu garta bulshada caafimaadka qabta. Qofka caafimaadka qaba iyo qofka aanan caafimaadka qabin shaki ma lahan, qof walba astaan gooni ah iyo calaamad gooni ayuu leeyahay. Sidaas oo kale bulshadii uu qofka ka koobna ka koobaysay amaba bulshadii qofku ka koobnaa, ilen bulshada waa dad isu tagay sidaan sheegi doona insha Allahu tacaala, iyadana saasoo kale calaamo iyo tilmaamooyin lagu garto oo tusinaysa inay caafimaad qabta ama tusinaysa inay bugta oy jiran tahay. Marka insha Allahu tacaala arrinta ayada ayaan mudaarasayn doonaa insha Allah. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, oo ay muxuu hordhac weeyaan hordhacaas. Rabbigan wuxuu lehy subxaana wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Aayaddaas iyada ah rabbigan subxaana wa tacala wuxuu ku cabirayaa bulshada caafimaadka qabto astaamaheeda qeyb ka mid ah, weliba qeybaha ugu muhiimsan bay aayaddaas inuu rabbi ku ishaara subxaana wa tacaala. Astaanta koobaad waa iimaan, waalmu'minuuna waalmu'minaat. Astaanta labaad, bacduhum awliyaau bacd, waa dad iyaga tol isu ah, waa dad iyaga gargaarayaal isu ah. Ya'muruuna bilmacruuf waa astaanta saddexaad, wanaag oo dhan ay isfarayaan. Astaanta afaraad, xumaan oo dhan waa iska reebayaan. Kadibna astaanta shanaad, wayuqiimuuna asalaat, salaaddii rabbigan subxaana wa tacala nagu farayena way ogayaan, way tukanayaan. Wayu'tuuna azakaa, zakadana way la imaanayaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulahu, Allah subxaana wa tacala iyo rasuulkiisana way ateecayaan. Aayaddaas markaad dib u fiirisa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, shay kasta ama arrin kasta oo bulshadan isku xiri lahaa ilaha aayaddan ugu sheegay subxana wa tacaala. Waa iimaankii, waxa weeyaan waa isku xirnaantii, waa wanaaggii oo laisfaro, Waa xumaantoo la iska reeba, waa salaadii in laisugu yimaado, in wax la bixiyo oo wax laisu quuro, iyo Rabbi in la ateeco subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku xiga xadiidka nabigeena sala allahu alay wasalam, markuu bulshada caafimaadka qabta tilmaam isna ka bixinaya, wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathal ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاsahri walxuma. Muminiinta jacaylka iyo kalgacaylada ka dhaxayso iyo naxariista ka dhaxayso iyo isu dhimrinta ka dhaxayso, haddii aad fiiriso waxaad u malaynaysaa ama ay la too tahay aljasad alwaaxid, hal jir. Waxaanu gelaynaa marka bulsho maxaa la yihahdaa? Bulsho xagga luqadda waxaa la yidhahdaa dad isu yimid oo meelo kala duwan ka yimid oo hal boos ama hal buqca, hal gobol uu kulmiyey ayaa luqadda la yidhahdaa. Xagga istilaaxa amaba culimada si ay u taqaanano, bulsho waxaa la yidhahdaa waa koox tiro badan oo meel ku sugan, waxaa kulmiya dadka ayaga oo isu keeno xiriir bulsha iyo dana ay wadaagaan. Waxaa intaa wehelisa nidaam kala hagana uu u degsan yahay. Bulsho guud ahaan taas ayaa lagu tacriifiyaa. Bulshada waxaa ka weyn marka bulshada Nairobi degan maalan, bulshada Kenya degan, waxaa ka guda weyn ummadda. Ummad maxaa la yihahdaa marka? Weliba khaasatan ummat alislaam. Ummadda islaamkana waxaa la yidhaahdaa waa kooxa oo ka mid a dadka. Kooxahaas waxaa kulmiya oo meel iskuga keeno caqiidat alislaam. Arrintaas xariiq dheer hoosta laga saaro. Caqiidat alislaam, islaamka caqiidadiisa ayaa dadkaas ummaddaas meel iskugu keento. Midib, jinsiye, qabiil, dal, qaarad, arrinta ayada cibro ma lahan. Waxaa weeyaan waa kooxa muslimiin ah oy kulmisa caqiidat alislaam, ayadoonan wax kale ictibaar kale aan la fiirinin. Taana waa ummaddii ka guud weyneed. Caawa marka waxaa la isweydiina in aan ka hadalno bulsho caafimaad qabta ama bulsho fiyow maxaa keeni? Ma sabab fi lwaqti alxaali? Maxaa keeni? Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah ummadda muslimka ah waxay ka kooban tahay kooxo yaryar iyo fi'aad kala duwan. Kooxahaas yar marka haddii aanan loo helin wanaag iyaga oy wanaagsanaaneen, ummaddii wanaag looma heli karo, waa mustaxiil, waxaan dhici karin. Waa dhallinyaradii waa koox, odayaashii waa koox, raggii waa koox, dumarkii waa sidaas oo kale, tujaarta dhaqaala haysato waa koox, fuqarada waa koox, mucalimiinta waa koox, mutacalimiinta wax baranaysa waa koox kale, siyaasiyiinta waa koox, odayaashii qabaaisha ugaasyadii waa koox, wahaakada. Kooxahaas iyaga ah in ay wanaag iyo caafimaad helaan waxay caafimaad u tahay bulshadii guud ahaan inay caafimaad hesho. Taas ayaa keenaysa qodob koobaad. Cudurna wuu jiraa laa shaka. Tan labaad, mujtamacii bulshada wuxuu ka kooban yahay afraad, hebel, hebel, hebel. Afraadda iyaga ah in wanaag loo helana bulshadii ayay wanaag u tahay, bulshadii wanaaggeedana waxaa wanaag ay u tahay ummaddii islaamka inay wanaagsanaato. Oo arrin marka iska ratimaysa oo haddii wanaagga fardiga la helo, waxaa la heli fardigii fi'aadkii fardigo, waxaan kala jeedaa salaaxii iyo wanaaggii fi'aadkii aa la heli.
Markii la helo kooxihii wanaaggoodiina, bulshooyinkii wanaaggoodii ayaa la heli. Markii bulshooyinkii ay wanaagsanaadaanna, in muslimiintii ummaddii ay wanaagsanaato, ay nabad qabto, caafimaad qabto ayaa la heli. Marka waa arrin isku xiran. Qodobka saddexaad, qiimaha ummadda, ummad kasta qiimaheeda iyo horumarkeeda waxaa lagu qiimeeyaa caafimaadka bulshada ayada ay qabto, dhanka dhaqaalaha, dhanka isku xirnaanta, dhanka ka nabadgelitaanka ay ka nabadgaleen waxyaabaha bulshada kala furfuro. Ummad kasta marka la eegaa qiimaheeda iyo horumarkeeda wuxuu ku xiran yahay inay ummad caafimaad qabto tahay. Tan afraada u dambaysa, inxiraafka amaba fasaadka ama leexashada ku dhacda bulshada muslimka ah oy ka leexata jidkii toosnaa oo cudurro kala duwan ay ku dhacaan, waxay keenaysaa in bashariyadda iyo insaaniyadoo dhan ay khasaaraan, ay khasaare culus ku dhacdo. Lidalika bacd ahli alcilmi waxay alifeen kitaab la yidhaahdo "Maada khasira alcaalamu biinxitaati almuslimiin". Caalamka intuu u khasaaray weynin badana marka muslimiintii ay dib u dhac uu ku dhacay. Muslimiinta caalamka cadad aan yareen bay ka yihiin. Maca dalika ayagii haddii ay dibudhac uu ku dhaca, caalamkii afar meelood laba meel, hal meel ama hal meel iyo bar ayaa dib u dhici. Wax badan bay kharibayaan. Weliba intaa waxaa dheeri la ah, ummaddan waa ummaddii looga tiragalay in ay caalamka hogaamiso, akhlaaqdeeda wanaagsan, manhajkeeda toosan ay ku hogaamiso. Haddii ayaga dibudhac uu ku dhaca marka, laa shaka caalamkii kalena dibudhac weyn baa soo gaari, oo dhankoodii bay biyihii ka soo faruurmaan. Ayagii la rabay inay ummadda hoggaan ku qabtaan, iyagii haddii ay dhoobo dhex fadhiistaan, marka xaaladdu way kharimaysaa. Asbaabtaas iyo kuwo kale ayaa keena caawa marka inaan ka hadalna bulsho caafimaad qabto. Simooyinka amaba astaamaha lagu garta bulshada caafimaadka qabta qodob qodob baan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan sheegi doonaa waxyaabaha xoojiya caafimaadkaas iyo isku xirnaanta ummadda. Kadibna insha Allahu tacala waxaan kusoo khatimi doonaa waxyaabaha hortaagan ummaddan inay isku xirnaato iyo inay caafimaad hesho ayaan insha Allah kusoo khatimi doonaa. Tan ugu horeysa, ugu qiimaha badan, waa tan koobaad: alictisaamu bixabli illahi almatiin wa cadam altafaruqi waashataat. In Ilaahay subxana wa taala xariggii uu noo soo dhiibay oo noo soo dejiyey oo noo soo raariciyey aan qabsanno, oona iska dhowrna altafaruqu waashataat, inaan kala tagno, inaan koox kooxa noqonno, inaan kala burburno, aan iska dhowrno. Arrinta ayada ahna Rabbigan subxaana wa tacaala amar adag ayuu nagu siiyey oo waajib ah, sida salaadda ay waajib u tahay, sida soonku waajib u yahay, siduu xajku waajib u yahay. Nacam, arkaan alislaam ka mid ma ahan, laakiin arkaan alislaamka haddii aan ictisaamkaa la helin iyo isku xirnaanta, isku duubnaantaas, inay arkaan alislaamka fulaan ayaa culsaanaysa. Rabbigan wuxuu leh subxana wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." War Ilahay xarigiisa wada qabsada, hana ku kala tegina. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala isaga ayaana yaqaan qiimaheenna iyo jiritaankeenna iyo wanaaggeenna wuxuu ku sugnaana isaga ayaa ogsoon. Sidaa darteed wuxuu leeyahay: war Ilaahay xarigiisii aan liidin soo dejiyey qabsada adinkoo wada jirtaan, ama dhammaantii wada qabsada. Nabigeennana sala allahu aleyh wasalam wuxuu sheegayaa xadiid Imaam Tirmidi oo wariyey, Sheekh Alalbani caleyh raxmat ullah wa calaa Sheekh Tirmidi kaman uu saxiix waa uu leeyahay. Nabigeena wuxuu ley sal allahu alay waslam: "Ina Allaha laa yajmacu ummatii," aw qaala ummata Muxammadin, "calaa dalaala, wayad llahi maca aljamaca." Allah subxaanahu wa tacaala ummaddaydu amaba ummadda Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam baadinimo kuma kulmiyo, inay baadinimo isku raacaan Arrin dhacaysa ma aha. Wayadullaahi maca aljamaaca, Ilaahay ta'yiidkiisa iyo la jiritaankiisa subxaana wa tacaala iyo xoojintiisa iyo gacanta Alla subxaana wa tacaala waxay la jiraysaa jamaacada, isku xirnaanta, isla jirka ayuu Alla la jiraa subxaana wa tacaala. Marka in aan Alla kitaabkiisa ku dhegno, kitaabka Alla ku dhegitaankiisana ay ku lifaaqnaato in aan wada jirno, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, waa arrinta koobaad. Tan labaad astaamaha ka mid ah altacaawunu cala albiri waaltaqwa, in lisu biirsado, lisu bahaysto, lisu kaalmaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo baari noqdo iyo Allah subxaanahu wa tacala in laga baqo, in lisu biirsado oo lisu kaalmaysto ayaa tan labaad ah. Rabbigan wuxuu leh subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isu biirsataan ood isu kaalmaysataan wanaagga iyo Alla ka baqitaanka, hana isu kaalmaysanin oo ha isu biirsanina oo ha isu garabgelina inaad xumaan iyo dembi iyo alla lacollaytan aad isu biirsataan, iska dhowra ayuu Rabbiga le subxaana wa tacaala. Nabigeena sala allahu alay wasalam xadiidkii aan horey ugu bilownay muqadimada ahaa, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathal ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi biاsahri walxuma. Taana iyadana waxaa weeyaan waa arrin caddaynaysa mu'miniinta isku xirnaantooda iyo isgarabgalkooda in ay tahay arrin lagama maarmaan ah, waajib. Qodobka saddexaad, aliithaaru wa taqdiim ixtiyaajaati alaakhariin cala ixtiyaajaati annafs, in qofka uu naftiisa wax ay u baahantah aad u dooro ood siiyo dadka kale oo muslimiinta ah. Rabbiga wuxuu le subxana wa tacala: wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda ayay ka doorayaan, ayaga haba baahnaadeene, ha dhibaysnaadeene. Wax yar buu haystaa, nicmo yar buu Ilahay soo geli subxaana wa tacaala. Nicmada ayada intuu dhihay anay igu roon tahay, wuxuu u doorayaa qof walaalkii ah isagoo weliba u baahan arrinta ayada, ama maal ha noqdo ama mansib ha noqdo ama wax kale ha noqdeena. Wuxuu u doorayaa qofka mu'minka oo walaalkii ah. Arrinta ayada raggii lagu tarbiyey aayaadkaas qur'aanka ah ood rabbigeen subxaana wa tacala ku tarbiyey waxaa ka mid ahay Cumar bn Khadaab radi allahu tacala anhu ardaa. Sayid Cumar nabigeena sala allahu alay wasalam mucdiyaat iyo dhaqaaluu siin jiray mararka qaar. Markaasuu Cumar wuxuu dhihi jiray radia allahu tacala canhu: faaquul actihi man huwa afqaru ilayhi minii. Nabi Allow, qof ani iiga baahi badan xoolahan ama dhaqaalahan, qof ani iiga baahi badan, Nabi Allow sii, ayuu dhihi jiray radia allahu tacala canhu ardaa. Imaam Axmed ayaa wariyey, waana xadiis saxiix ah. Qodobka afaraad ee bulshada caafimaadka lagu garto waxaa ka mid ah almru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, wa hada simatu lumma almuslima. Wanaagga in laisfaro, xumaantana laiska reebo, waa tilmaamaha iyo calaamaadka ummadda muslimiinta lagu yaqaana sideedaba. Bulshada muslimkana min baabi awla inay ku dhaqmaan. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala arrinta ayada aad iyo aad ayuu ayado tiro badan uga dhawaajiyey: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Ummad wanaagga dadka farto, xumahana ka reebto halidinka helo, kuwa ayaana liibaanay ayuu rabbigeena subxaana wa tacaala. Marka aayadaha qur'aanka ah iyo axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam oo ka warramo wanaag farka iyo xumaan reebka aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin runtii. Nabigeena xadiid caam ah oo saxiix ah cinda Albukhaariy wuxuu caddaynayaa qofka Ilaahay subxana wa taala xuduudkiisa ku taagan oo diinta Alla ku dhaqmo oo ku camal falo iyo qofka diinta Alle ka jeesta oon ku camal falin oo amarka Alla dayaca ayuu tusaale u samaynaya nabiga sal allahu alay wasalam, muqaarana wa mihaal.
Nabigu wuxuu leh sal allahu alay slam, qofka xuduudda alle ku dhaca oo ku dambaabo oo Ilaahay subxana wa tacala xadku uu dhigay gudba, iyo qofka xadka alle u taagan oo awaamirta alle u taagan, nawaahida allana ka taagan, tusaalahooda wuxuu la tooyuhu nabig ilahi sal allahu alay wasalam dad doon loo soo dhigay meeshaan, bad ayay geli rabaan, dal kale ay u socdaan, doon ayaa halkan la soo diyaariyey, fiisooyinkii way qaateen, way diyaar garoobeen, boosooyinkii waa la diyaarsaday. Kadibna waxaa la yidhi doonta waxay ka koobanta laba dabaq, dabaq sare iyo dabaq hoose. Dadka waxaa laga yaabaa dabaqa sare inay jecel yihiin, ilaan qof walba wuxuu rabaa inuu dabeesha ay marto, in waxyaabaha badda dhexdeeda ka dhaca u daawdo, wahaakada jawaanib badan buu qofka u dooran karaa qaybta sare. Qaybta hoose inuu doortana qofka waa laga yaaba ud yidhahda maya, meel degan oo naxtimo badan aan lahayn oon ku nasta oon saaxda ayaa hoosaa waa dhihi karaa. Marka waxay qasab noqotay in la qori tuura oo la yidhahda nin walba ninkuu qori tuurkaa usoo saaro, kor hadduu kuusoo baxo ahlan wasahlan, hadduu hoos kuusoo baxana ahlan wasahlan. Kadibna qaybna hoos ay heleen, qaybta hoose, qaybna qaybta kore qorituurka ugu dhacay. Kadibna biyaa loo baahan yahay, biyo la cabaa loo baahan yahay, biyo lagu weysaystaa loo baahan yahay, biyo lagu qubaystaa loo baahan yahay. Sidee loo heli marka? Kuwa kore dhib ma haysto oo biyaha waa soo darsanayaan, laakiin kuwa hoose maxay samaynayaan? Waa inay meesha ka soo baxaan oy kadibna qolyihii kore soo maraan, kadibna biyihii darsadaan, kadibna mar labaad sii maraan, meeshada ay ku noqdaan. Raggii meesha hoose joogay ayaa waxay yidhahdeen, war sooma habboona inaan ummaddaan dhibin, ummaddaan koroon sii marayna oon soo marayna, annagana socodka nafta uu naga qaaday, maan iska daynaba sideedaba, maan aayar qaybtan hoosteenna ah meeshaan biyihii annaga u dhowbe aan aayaran ka duleeshan, kadibna biyaha halkaa ka soo darsan, cabitaan noqotaya, cunuku karsasho noqotaya, weyse noqotaya, qubays noqotaya, wahaakada, maan ka danaysan halkan. Nabigu wuxuu leh sal allahu alay slam, arrinta ayada waad garan kartaa. Marka haddii doon la saaran yaho, doonta biyo ay hoos ka soo galaan, xaqiiqada maxay noqonaysaa? In doontaas ay degto. Haddii marka dadkii kor saarnaa ay raggii ayaga ahaa gacmaha ka qabtaan, urkaadii war joojiye ay yidhahdaan, ay gacmaha ka qabtaan, ay muraadkii iyo ujeeddadii ay lahayn ay ka celiyaan, najow wa najow jamiican, iyagina waa badbaadayaan, in alla inta doonta saarneed waa badbaadayaan. Haddii ay iska daayaan oo yidhahdaan waa sax, raggan ayagaa meesha iska lahay, faraha ugula baxa, waa sida hadda taagan, ay yidhaahdaanna halakuu wa halakuu jamiican, iyagana way halaagsamaan, dhammaanna way wada halaagsamaan, kuwii wax samaynayna way halaagsamaan, ummaddii kalena way halaagayaan. Hadda maanta xumaanno aan la koobi karin ayaa dhaca oo taagan. Xumaanahaas marka qofka xumaantaa ku jira isaga waa qofka doonta duleelina oo ummadda inuu halaaga rabo, lian rabbiga wuxuu leh subxana wa tacala wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War fitna aanan ku koobnaanaynin cadaabkeeda iyo cuquubada ka ratimaysa dadkii sameeyey iska dhowra ayuu rabbigan leh subxana wa tacala. Ummaddaas marka xumaanta ku jirta dad baa u taagan, war u kaadiya, war joojiya, war sax ma ahan. Kuwa iyaga marka inay badbaadaan, kuwii xumaanta ku jiray, kuwii gacanta ka qabanaya inay badbaadaan way u dhow yihiin. Laakiin xaaladda hadda taagan oo xumaan kastoo dhacaysa indhaha ka laabo, dankaa ma dan baad ka leedahay? Qof kastoo xur ma ahan. Dadka saasay u bateen. Maalintii miiqaa xumaan oo indhahada ku dhacaysa lama koobi karo. Marka ummadda bulshada caafimaadka qabta waa bulshada xumaha iska reebto. Nacam. Qodobka shanaad, bulshada caafimaadka qabta astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah xubu alkhayri linnaas wa mucaamalat alaakhariina bilxusna. Insaanka naas muslimiin bas maaha, dadka ayaa waxay la doonayaan khayr iyo wanaag bay la doonayaan. Hadduu islaam yahay inuu muxuua iimaankiisa sii kordho, inuu sii wanaagsanaado, inuu Rabbi u barwaaqeeyo, inuu maal helo, inuu awlaad helo, in waxaa weeyaan magaciisa u ficnaado, halkaasuu doonayaan, isla doonayaan. Hadduu muslim ahaynna inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo muslimiyo, Inuu naar Rabbi ka badbaadiyo, inuu islaam noqdo. Xubu lkhayri linnaas, dadka ayay khayr la doonayaan, waxayna kula dhaqmayaan wanaag. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi, imaam Muslim ayaa wariyey fi kitaab aliimaan, waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, xataa yuxiba liakhiih aw qaala lijaarihi maa yuxibu linafsihi. Ilaahay baan ku dhaartay Rabbiga ay naftayda gacantiisa ku jirtee, midkiin iimaan saxa lagama helo oo dhammaasho tiran ilaa uu kala jeclaado qofka muminka ah oo walaalkiisa amaba muxuu ahay jaarka jiiraankiisa wuxuu naftiisa la jeceliya. Naftaada maxaad la jecesha? Bal dhan walba u fiiri. Dhan adduun maxaad kala jecesha naftaada? Dhan aqoon maxaad kala jecesha naftaada? Dhan sumcad maxaad kala jecesha naftaada? Dhan aakhara maxaad kala jecesha naftaada? Marka wax alla wixii naftaada aad la jeceshahay ilaa aad mu'miniinta la jeclaato, iimaankaada waxaa weeyaan ash ma ahan, ma toosna, wax badan baa ka hadlaysan. Saas uu nabiga leh sal allahu alay wasalam. Bulshada caafimaadka qabto astaanta kaloo lagu garto astaamaha waxaa ka mid ah ixtiraamu alkabiir waalcatfu cala alsagiiri waaldaciifi waalmiskiin. Qofka weyn in la ixtiraamo oo la qadariyo, in qofka yar loo naxariisto oo loo tura, qofka daciifka oo tabarta daran iyo miskiinka in la caawiyo oo la garab galo oo wax la taarto. Bulshada caafimaadka qabta astaamaha lagu gartaasaa ka mid ah. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayacrif xaqa kabiirina. Rawahu albukhaariyu fi aladab almufrad. Annaga naga mid ma ahan qofka aanan u naxariisanin qofka naga yar. Tabar ma haayo, maskaxdiisaa yar, khibro badan ma lahan, taladuu ka boodi, waxyaaba aan loo baahanayo samayni. Maca dalika u naxariiso. Qof weyn oo caqligiisa iyo xooggiisu taab noqday ma ahan. Xitaa waxaa dhici karta alaabta inuusan qaadan karin, dantiisu inuusan fushan karin, inaad u naxariisato. Marka qalbiga kaga naxariisato, naxariista bidaayadeeda waa qalbiga, ikhwaani. Gacanta iyo ficilka iyo ixsaanka waxaa ka horray alqalbu, wa huwa marbat lfaras. Meesha Rabbi subxana wa tacala u taalacdana waa qalbigaas. Ina Allaha laa yanduru ilaa acmaalikum. Ilahi subxana wa tacala jismiga iyo camalka iyo waxyaabahaas aad samaynaysa aad looma fiiriyo. Fiirida rasmiga ah waa qalbiga. Marka in loo naxariisto qofka weynoo da'da ahna, muxuu ahaa, isna la qiimeeyo oo la qadariyo. Waad garanaysaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu aaday Madyan: walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan, qaala maa khaطbukuma, qaalataa laa nasqi xataa yusdira ricaau wa abuna shaykhun kabiir. Kadibna maxaa ku xigay? Fasaqaa lahuma. Laba gabdhood oo masaakiin ah oon xoolihii ay wateen aan waraabsan karin ayuu ku arkay ceelashii. Damiir laawayaalaayeen ficlan kuwa meesha joogay marka iyada ah. Iimaan la'aanta ayaana yeelaysa damiir la'aanta. Laba gabdhood oo masaakiin ah oon xishood badan oo nin oday ahoo saalix ah oo ama nebi ama saalix ah uu dhalay ayaa halkaas arigii la imaana. Kadibna halkaasay fadhiisanay, arigay horayaan ilaa ay iyaga ka dhammaystaan, galabtii laga gaaro oo laga tagay meeshii. Ila raggii ma garbin karaan kuwaana kuwa damiir lahood war gabdhaha loo naxariisto dhaha ma ahan. Waa mujtamac saqiim ah, mujtamac aan rabna cagsigiisa waa. Markaasaa Nabi Muuse calayhi salaam waxaa weeyaan gabdhahaas wuxuu ugu naxariistay laba khasladood. Khaslada koobaad gabarnimada iyo miskiinnimada. Tan labaadna wa abuuna shaykhun kabiir, aabbaha naga waa oday weynaaday oo da'ah, wabittaali hawshaan waraabinta ma qaban karo, nin hawshaan u istaagi kara ma ahan. Faraqa lahum waraximahum. Marka in qofka kabiirka ah weyn loo naxariisto oo la qadariyo oo la qiimeeyo, kan yarna sidaas oo kale, waxaa weeyaan astaamaha bulshada caafimaad qabta lagu garto. Tan toddobaad, Alixsaanu ila alaqaarib wa silat alraximi walixsaan ila aljiiraan waa laba qodob oo isku qodban. Tan koobaad waa dadka qaraabada ah in la xiriiriyo, silaturaximka. Tan labaadna in jiiraanka ayadna loo ixsaan sameeyo. Waad ogsoontihin qaraabada meesha ay joogta. Nabigeenana sal allahu alay slam boorin aad u weyn ayuu ku boorinaya ummaddan iyo bulshadeenna islaamka ah inaan qaraabada xiriirino. Nabigeena wuxuu leh sal allahu alay wasalam, waa u yeeritaan iyo weliba jeclaysiin lagu jeclaysiina, waa lagugu waajib yeeli. Maca dalika waajibka isaga ahna wanaaggii aad ka helayso oo qaarkiis uu deg deg yahay ayuu nabigeena kusoo dhigaa sal allahu alay slam. Wuxuu leeyahay: man sarahu, qofku uu farax gelinayo, an yubsata calayhi fii risqihi, in risqiisa loo waasiciyo, wa yunsa'a lahu fii atharihi, falyasil raximahu. Cumrigiisa loo barakeeyo, awlaadda loo barakeeyo, wanaag la siiyo, qofkii rabo raximtiisa ha xariiriya ayuu nabig sal allah alay waslam. Raximta marka waxaa weeyaan xiriirinteeda waxaa ku xiran xiriirinta Allah subxana wa tacaala. Haddii aad raxim xiriiriso, ilaahayna xiriirintiisa waad helaysaa insha allahu tacala. Haddii raximtaada aad goysana, waxaa weeyaan raxim naxariis alleh iyo xiriir alle ka quusa. Marka bulshada caafimaad qabta waa bulsho iska warhays qaraabadii, tolkii, aqribadii, dadkii muxuu ahaa hoose waa inaad ka warhayso. Arrintaas macnaheedana ma ahan tan annaga hadda maanta aan naqaano. Wahal ana min haziyata in hawat haziyatu hawaytu wain tarshud haziyata arshudi. In waxaa weya unsur akhaaka aaliman aw madluuman, macnahaas sida ay u tahay in loo qaato. Oo haddii walaalka uu gardaran yahay in u gargaar oo gardarrada muxuu ahaa ku garab istaag. Haddii laga gardaran yahayna waxaa weeyaan garab istaag. Taas annagaan u fasirnin mogta. Marka taa iyada ma aha, laakiin qofka xaqiisa in waati da alqurba xaqahu, qofka qaraabada u saaxiibka ah, qaraabanimada u saaxiibka xaqiisa inaad siiso waa wax Ilahay una faray subxana wa tacala. Jiiraankiyaa kuu soo haray. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu anahu sayuwariuhu, rawahu Muslim. Nabigu wuxuu leh sal allah alay slam, Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarama war jiiraanka, war jiiraanka, war jiiraan ku dadaal, ilaa aan ka malay in nabiga sal allah alay slam uu ley nabiga wuxuu ley sal ilaa aan ka maleeyo inuu dhihi doono ha isdhexlina jiiraanka. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Ilaahay ma rumeeyo, Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay baan ku dhaartay, Ilaahay ma rumeeyo, Ilahay baan ku dhaartay, Ilaahay ma rumeeyo qofka uusan ka magangelaynin jiiraankiisa shuruurtiisii, dhibkiisa uusan ka magangelaynin. Marka jiiraankana in marka la dhowro waxaa weeyaan astaamaha qiimaha badan oo lagu garta bulshada caafimaadka qabto. Bal dib u noqo marka, jiiraankiyaa la dhibay, raximkiyaa la gooyey, waxaa lala imaaday odaygii baa la xaqiray, lama qadarinin, kii yaray aan loo naxariisanin, wahaakada kii xumaanta waday oo ummadda burburina ayaan gacmihiis la qabanin. Ummad wanaagsan xaggee ka imaanaysa marka? Wanaag xaguu ka imaanaya? Suuragal maaha. Marka haddii aan rabno wanaag iyo bulsho caafimaad qabta inaan noqonno, waa inaan qodobadaas iyaga ah iyo kuwa kale soo socdaba insha allahu tacala aan dabaqno. Tan sideedaad, iqaadat almalhuuf wa musaacadat almuxtaaj. Qofka dhibaysan, dhibana qofka ah in loo gargaaro, qofka tabarta daran loo naxariisto. Arrinta ayada ahna wanaag badan baa ka ratima. Weliba culaysyada qofka haysto in badan oo ka mid aad Rabbi subxana wa tacala ugu faydaa. Man faraja can muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Qofka mumin, qofkii mumin ah, mumin musiibo ama kurba ku taagan, waa cirbad, kurbad markay ku waa cirbadoo kale kugu taagan. Qof kurbada markaad ka fayda, qof baa dayn looga dhagan yahay, dhab u alla haystaa, ama gurigaa laga saaraya, amaba istaal baa ku dhagan, ama hawl baa haysato, ama meel buu wax ka dhamaysan leeyahay, kor baa ku taagan. Marka hurda ma yaqaana, hergel ma yaqaano, waa dhibaysan yahay. Arrinta markaad u tagto ood arrinta ka qabato, qof waran uu ku taagnahay ama cirbad ood ka saartay weeyaan. Qofkii marka ka faydo qof mu'min ah kurba oo kurbadaha adduunka ah mid ka mid a ka faydo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka faydaa kurba oo kurbooyinka maalinta qiyaama ka mid ah. Hal kurba oo qiyaama nuskeed iyo kurbooyinka adduunka oo dhan weliba ku uga dardaran oo la jamciyey, nuskaas kurbadaas aakhara ayaa ka weyn sida dhabta ah, ikhwaani fillah. Marka qofka mu'minku waa inuu ku dadaalo inuu kurbooyin faydo, isaga oo ku tiragala kurbooyinka aakhara rabbi inuu ka faydo. Waxaa ka mid kurbada aakhara, waa tiro badanta, aaday u tiro badanta. Waxaa ka mid ah qoraxdaas qadra miil la keeni doono, dhididkaad qofka ka bixi doonaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah 50,000 oo sana, 50,000 sana oo taagna halkaa la taagnaanay, fadhi ma jira. Waxaa ka mid ah xisaabta, waxaa ka mid ah siraadka maritaankiisa, waxaa ka mid ah annajaat min annaar ciyaadan billah. Waxaa ka mid ah inaad rabbi u yasiro subxaana wa tacaala kurbada janno in lagu geliyo, kurba adagay qofka qaban doontaa oy nagu haysaa ay ummadda ku qabani. Marka qofka koobkan biyaha oo qofka mu'minka aad kurba kaga faydaysa, waa inaad u niyooto inaad rabbi subxana wa tacaala kurba oo kurbadihii qiyaama aad kaaga faydo. Nabigeena sala allahu alay wasalam kurba faydo badan ayuu ahaa, aad buu kurbada u faydi jiray. Ninka la yhaha Mundir ibnu Jariir, Jariir ibn Cabdillahi Albajali ayaa dhalay, radia allahu tacala canhu. Qaala wuxuu yidhi, nabigeena sala allahu alay wasalam ayaan la joognay maalin bartamaha maalinta, yani awalka hore oo maalinta, fii sadri nahaar, maalinta qaybteeda hore. Kadibna waxaa nabigu u yimid dad kabala'aan ah oo wada qaawan oo gobusta yar saas u garwaaxidsaday, gobusta yar, go' yaroo sida bustaha nimaar garwaaxidsaday ayaa nabigu yimid sal allahu alay waslam. Dadka ayaga ah seefihiina waa garwaaxidsan yihiin. Dhaqanka carbeed sideedaba wuxuu ahaa in qofka ninka ragga uusan hubkiisa dhigin. Ilaa haddeertaan qolyahan yamaniyiinta waad aragteen khinjar bahal ableya halkaas ugu wada xiran, xitaa wasaaradooda iyo raggooda madaxda ah waa dhaqan. Marka dhammaantoodna waa ree Mudar, waa nimin dhib badnaan jira oo gaalo ahaa ood rabbi subxaana wa tacaala ilaahay uu qadaray inay soo islaamaan. Marka fatamacara wajhu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabigu wejigiisa isbedelay, aad iyo aad iyo aad baa runtii looga dareemay arrintaas uu dhibsaday. Kadibna dhibkii raggaas hay markuu arkay ayaa gurigu galay. Kadibna waa soo baxa, Bilaal wuxuu amar ku siiyey inuu aadaamo, masjidkaa la yimid. Kadibna Bilaal wuu aqimay, salaad buu aqimay. Kadibna waa la tukaday. Kadibna nabiga wuu istaagay sal allahu alay wasalam, khudba uu istaagay. Wuxuu akhriyey bidaayat suurat anisa, wuxuu akhriyey suurat alxashr aayad ka mid ah, ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Naf walba waxay berri u hormarsatay ha fiiriso. Aayadahaas ayuu akhriyey. Kadibna nabigu wuxuu yidhi sal allah alay waslam, tasadaq rajulu min diinaarih, min dirhamihi, min thawbihi, min saaci burihi, min saaci tamrihi, xataa qaala walow bishiqi tamra. Nabigu wuxuu yidhi sal allah alay wasalam, war diinaarka waa shilinka oo dahabka ah iyo kan fidlada ah iyo muxuu aha dharka iyo burka iyo timirta, walow timir la kala jeexayba ha noqotee sadaqaysta ayuu nabiga lahi sal allah alay wasalam. Markaasaa nin walba uu dhaqaaqay. Nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu keenay lacag dahab ah oo waaliyar ku jirta oo gacmihiisa ay qaadi la'yihiin culayska. Markaasuu nabiga sal allah alay slam hortiisa ku riday. Kadibna ragga ninku waa lagu dayday, waa lagu dayday. Dadkii halkaa joogay oo dhan nin walba waxbuu keenay. Ilaa markii dambe muxuu ahaa karoora, karoor lacag ah, karoor waxaa weeyaan dhar ah, karoor waxaa weeyaan raashiin ah, wahaakada akwaan, ilaa meesha ay ilaa nabiga sal sl wejigiisa uu kadibna faydmo oo nabiga sal wejigiisa farxad ay ka muuqato. Markaasuu nabigu wuxu leh sal slam, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi Min hayr an yunqasa min ujuurihim shay. Qofkii islaamka dhexdiisa wax wanaag ah horkaca oo horseed wanaag u noqdo, qofka asaga ajirka asaga waxaas horseed ajirkeeda ayuu leeyahay. In alla inta ku dhaqantayna ajirkooda ayuu leeyahay nabiga sal allah alay waslam. Marka nabigeena sal allahu alay waslam korbafayde ayuu ahaa. Raggaas raggii wada qawnaa, nin walba kaba isku taagaya, nin walba khamiisu isku taagaya, nin walba shaaro isku taagaya, nin walba go isku taagaya, nin walba raashiin ayuu helaya, nin walba lacag uu helaya, ayagoo nadiif ah oo qiimaysan ayay safka soo wada galayaan. Marka waa kurbafayditaan. Marka qofka inuu arrintaa ku dadaalo iyo bulshada ay ku dadaasho waa lagama maarmaan. Mujtamaca ama bulshada caafimaadka qabto waa bulsho digtoon oo ka taxadaraysa inay shaydaanka raacdo, iyagoo ku camal falayaan qowlka rabbigan uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan waman yattabic khutuwaati ashaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Mu'miniintiyey, ha raacraacina oo ha dabagelina tallaabooyinka shaytaan. Maxaa yeelay qofka tallaabooyinka shaytaan dabagalo, shaydaanku wuxuu farayaa xumaan oo dhan, wanaagna uu ka reebaya. Saas ayuu rabbigeena subxana wa tacaala. Aayad kale rabbiga wuxuu le: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanka cadow buu idin yahaye, cadow ka dhigto. Qodobka 10aad, bulshada caafimaadka qabto waxaa aad ugu badan dikriga alla subxana wa tacaala. Dikriga Allah ku badan. Qofka mu'minka ah mashaakishan adduunka aad bay u tiro badanta, cawaradteeda iyo waxyaabahan kusoo dirso oo qofka dhib u keensada waa aad ay u badan yihiin. Qofka marka waxaa la rabaa mu'minka ah inuu an yajcala adikra malja'ahu wa mamsakahu, dikriga alla subxana wa tacala, xuska alle iyo alla ka warqabkiisa, qalbigiisu alla ka warrayo subxana wa tacala inuu ka dhigto badbaadadiisa. Marka bulsho alla wada xusay subxaana wa tacaala, meel laga gala lama arkayo. Yuhdawn wa yukfawn wa yursaquun, waa la hanuunini, dhib o dhan waa laga kaafini, waa la irsaaqi, wanaag oo dhan baa ilahay uu qabana subxana wa tacala dikrigaa dartii. Bulsho qiimaysan bay noqonaysaa, waxay kaga mashquulaysaa xumaanihii ay samayn lahaayeen. Intuu qof xaman lahaaba dikriga alla subxaana wa tacala ayaa toos ugu muuqda. Bulshada caafimaadka qabto laa yaquuluuna hujran min alqowl, hadal cantarbaqasha oon macno lahayn waa iska ilaaliyaan. Rabbiga wuxuu leh subxana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowlan sadiida. War dadka alle nabi rumeeyow, hadal wanaagsan ku hadlo. Xadiidna nabigan wuxuu ku leh sal allahu alay wasalam, saxiix ah, Bukhaari Muslim ay soo saareen: waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka alle iyo nabi rumeey ama wanaag ha ku hadlo oo wanaag ha sheego ama iska aamusa. Mujtamaca ay bulshada caafimaadka qabto waxay fartoomaan amarka alle subxaana wa tacaala iyo amarka rasuulkiisa sal allahu alay wasalam. Waxay ka fogaadaan wuxuu rabbi diiday subxaana wa tacala iyo nabigiisa sala allahu alay wasalam. Rabbiga wuxuu leh subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu allah. War mu'miniintiyey, Ilaahay subxaana wa tacala ha hormarina oo amarka alle oo rabbi u faray iyo rasuulka amarka u faray fartooma. Waxyaabaha iyaga ay fareen waxaan ahayn hala imaanina. Nabigeenana sal allahu alay slam, xadiid imaam Muslim uu wariye, Bukhaari, lafdigana Muslim baa iskale, wuxuu leeyahay: faida amartukum bishayin faatuu minhu ma istatactum waida nahaytukum can shayin fadacuuh. Haddii aan wax idin faro, shayga asaga kala imaada wax alle waxaad awoodaan, wixii aan idinka reebana ka fogaada. Acmaasha khayriga ah iyo aacaadka marhuunun bilistitaaca. Xajki qofaan muxuu ahaa istitaaca lahayn, awood lahayn, ma xajin karo. Salaaddii tusaale ahaan qofku muminka waa laga rabaa, laakiin hadduu inuu istaago waxaa waa matluub, waa ma'muur, waa rukni min arkaan asalaa alqiyaam. Laakiin qofka hadduusan awoodin, istaag wuu ka dhacaya, fadhi ayaa loo ogolyahay. Wahaakada fadhiga hadduu awoodi waayo, jiifaa loo ogolyahay. Marka acmaasha biriga iyo wanaagga iyo aacaadka marhuunatun bilistitaaca, laakiin waxyaabaha matruukaadka ah oo manhiga ah oo muxaramaadka ah iyaga looma dhowaanayo, waa laga fogaanaya.
Mujtamac caafimaadka qaba boos kuma lahan alwishaayaat wa kalaam alaraadil, dad isku dirka iyo xanta iyo dad wax ka sheega iyo waxyaabahaas qiimaha aan lahayn oo sufuulka ah wax kuma lahan bulshada caafimaad qabta. Lianna bulshada caafimaad qabta haddii ay waxyaabahaas sheekadaas iyo ay badato oo hebel waa sidaas oo dad isku dir iyo waxyaabahaas ay dhacaan, burbur ayaa ku dhici, laa shak. Rabbigan wuxuu leh subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qofka war kuu keena waa faasiq. Qofka walaalka mu'minka ah warkaaga soo qaado faasiq waa. Alaslu fiihi alfisqu, waa ina marka hore aad ugu tiragasho inuu nin khariban yahay, kadibna fatabayanuu, hubsa. Xadiiada iyo aayadda meel bay ku socotay, laakiin waa caam, meel lagu nasakhay lama hayo. Qofka marka naaqilka ah oo muxuu ah hadalka u naqliya calaa ariiqi alifsaad, oo hadalka intuu soo raro inuu ummaddan kala gooyo, qalbigooda isu xumeeyo, usoo naqliyo oo usoo raro, qofka isaga waxaa weeyaan waa faasiq. Jannada allana waa ka mamnuuc, siduu nabigeen shegay sal alla ly slam: laa yadkhulu ljannata namaam. Qof dad isku diraalo ah jannada alla ma galo. Nabigeen wuxuu leh sal ll slam: war ma idiin sheegaa alcabda waxa la yihahdo? Wuxuu yidhi: waa annamiima alqaalla bayna annaas, waa dad isku dirka oo kala fogaysa, kala furfurta oo isnacbaysiisa ummadda, ayuu nabigeen leh sal allahu alay wasalam. Xadiidka hore iyo kan labaad waxaa wariyay Imaam Muslim. Qodobka kale, mujtamaca caafimaadka qabo yasitaan isku jeesjees booskuma lahan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowm casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaء min nisa'in casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu biاlalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Waxaa laisu diidaya marka in laisku jeesjeeso, waxaa weeyaan ragga inay dumar ku jeesjeesaan ama ragga ragga ay ku jeesjeesaan, inaan muxuu ahaa aan lisdurin, inaan muxuu aha magaxun laiskugu yeedhin, in qofka magaciisa wanaagsanaa oo qiimaha badnaa magac xun looga bedelo ayuu rabbigeen subxaana wa tacala noo diidaya. Qofka arrintaas sameeya marka kadibna towba aan laga helin, aalimun min alaalimiin, waa qof dulmiile ah, gardaraalo cad weeyaan, oo dadka gardaraalayaasha ah ka mid noqona weeyaan. Nabigeena sala allahu alay wasalam xajat ulwadaac markuu taagnaa khudba dheer ayuu joodiyey. Xajat ulwadaac nabigeena saddex jeer ayuu khutab dhadheer joodiyey. Qabla yowm atarwiya, maalinta sideedaadka maalinta ka horreysay Maka gudaheeda, iyo maalinta labaad oo yowma Carafa, Carafa marka la taagnaa, iyo maalinta saddexaad oo ahayd maalintii yowma alxaji alakbar, maalintii ciid weynta annaga aan dhahno ama ciid aladxaa, masjidka xaraamka ayuu nabiga ka khudbay sal allahu alay wasalam. Saddexdaas khudba intaba wuxuu kusoo celiyay nabiga sal allahu alay wasalam macaani iyo arrimo isu dhadhow amaba hal meel wada toganaan. Waxaa ka mid ahay khudabtiisa nabigu u jeeda sal allah alay slam: yaa ayuha annaas, ina rabbakum waaxidun wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin cala cajamiy walaa licajamiyin cala carabiy walaa liaxmara cala aswad walaa liaswada cala axmar ila bitaqwa, ina akramakum cinda allahi atqaakum, alaa hal ballaqtu? Allahuma alaa hal ballaqtu? Qaluu bala ya rasuula allah. Qaala falyubaliq ashaahid alghaa'ib. Akhrajahu albayhaqiy wahuwa xadiidun saxiixun ligayrihi. Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu le: war rabbigin waa mid, aabbihiinna waa mid, waa Nabi Aadam calayhi salaam. War qof carab ah qof cajami ah kama fadli badno. Carabta cajamka waa qofka aan af carabi ku hadlaynin. Qofka carabiga ahna qofka cajamiga ah na kama fadli badna qof carabi ah. Qofka cas ama cad kama fadli badna qofka madow, kan madowna kama fadli badna kan cad. Wuxuu ugu fadli badnaan karaa hal qodob bes, qodobkaa bes, meel kale aan ka raadinayna, ila bitaqwa, Alla ka cabsiina unbuu ugu fadli badnaan karaa. Markaasuu akhriyey qowl Allahi tabaaraka wa tacala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinkugu karaamo badan Ilaah agtiis qofki inkugu alla baqitaan badan.
Markaasuu nabiga sala allahu alay wasalam saxaabada yidhi, war ma idin gaarsiiye warkaas oo ma iga xambaarteen? Markaasay balaa yaa rasuul allah, nabi allah waadna gaarsiisay. Markaasuu Ilaahay marqaadkay subxana wa tacaala, allaahuma fashhad. Riwaayo kale wa wuxuu yidhi, qofka jooga maanta qofka maqan ha gaarsiiyo. Nabiga sal alla alay slam hadalkiisa annaga waana soo gaarsiiye, marka waana soo gaaray. Ilaahay subxana wa tacala khayr ha siiyo a'immadii iyo muslimiintiina soo gaarsiiyey diinta. Qodobka kale, bulshada caafimaadka qabto waxay ka fogaataa xanta, waxay ka fogaataa malada xun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni ina bacda danni ism. Arrimahaas oo dhan waxaa loo diidaa marka ummadda iyo bulshada ayaa ku kala burburaysa malada xun, xanta, beenta laiska sheega, waxyaabahaas o dhan. Weliba rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay abshac wa aswa wasfin lihada alamr. Markuu nabiga marka rabbigan subxana wa taala tilmaamayey xanta, tilmaamtan ugu liidan oo ugu fool xun ayuu rabbigan ku tilmaamay subxana wa taala: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Midkiin ma jecel yahay inuu cuno qof walaalkiis oo meyd ah, inuu cuno oo intuu midi usoo qaata jarjarto? Qofka ma samayna? Laa adunnu qof muslim ah oo arrintaas samayna inuu jiro. Laakiin markaad qofka muminka xamanaysa, taa inta soo dhiga marka jeebka kugu jirta, markaad xan damacdo ama bilowdo, waxaad halkaas soo dhigataa inaad toori la soo baxday qofka muminka walaalkaana aad ku bilowday inaad saad u qalato marka ood goodgoosato, weliba isagoo meyd ah. De qofka dunali waxaa iskaa celinaya ama midi kale kula soo baxaya, laakiin waa meyd. Nacam. Nabiga sal alla alay slam xadiid murcib ah oo aad runtii qofka muminka ah inay u cabsigelisa ay lagama maarmaan tahay ayuu wuxuu leeyahay, xadiidka Abi Hureyra ayaa wariyey: atadruuna man almuflis? Shilinlaawe, shanlalaawe ma taqaanaan? Qofka gacmaha maran oo wax haba yaraate eh gacmaha ugu jira aan la arkin ma taqaanaan? Markaasaa nabiga sal allahu alay waslam saxaabada waxay ku yidhahdeen, annaga shilinlaawe ama muflis waxaan dhahnaa qofka shilin iyo shanla aan haysanin, man laa dirhama walaa mataac. Nabiga sal l slam wuxuu leeyahay, qofka mufliska ah waa qof maalinta qiyaama la imaan doona salaad aad u badan iyo soon iyo zaka la imaan doona, kadibna intaas waxaa garab socota kanuu caayay, kan ayuu waxaa weeyaan qadaf ku sameeyey. Qadafka waa qofka in zina, qofkan waa zaani la yidhaho kale, qadafuu ku sameeyey. Kan xoolihiis ayuu cunay, baatiluu ku cunay. Kan dhiiggiisa ayuu daadiyey, ama qowla ku daadiyey amaba gacanha ku daadiye. Kan ayuu garaacay. Intaasuu la imaanaya. Salaad tiro badanna waa tan, dulmigaas tiro badan halkaan ay muxuu ay garab socdaan. Maxaa la samaynaya marka? Fayuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Xasanaadkii marka aad watay ayaa raggii dulmiga u haystay oo halkaan taagnaa ayaa kadibna kana loo soo qaadaya, qaybaa laga siinaya. Kan kala soo muxuu ahaa xasanaadka la soo qaadi, kan kale qayb laga siini. Saasaa lagu wadi marka kumanaan hadday ay yihiin. Horaan waxaan u sheegnay, aan u sheegay, qofka markuu xanta qabiil ood qabiil fulaan waa noocaas yidhahda, tusaale ahaan qabiilka meeqa qof waa? Waa malaayiin mararka qaar. Dhammaan waa soo safanayaan, hal qof kama haraya, walaa waaxid minhum, alxayu walmeyit halkaasay wada imaanayaan. Waxaa laga yaaba qofka inuu mararka qaar iska dhowra inuu qof xanto, laakiin qabiil fulan wax inkara ku dhacday weyaan, saas way halkaas uu ka tuuray. Marka ikhwaani, baabka isaga waa baab khatar ah. Xadiid runtii ka cabsi qofka inuu muxuu ahaa uga baqa xasanaadkiisa ka weyna ama digniin ka weyna runtii waa yarta. Intanoo salaada wejigiyaa muxuu ahaa waxaa kuu saaran, wuxuu noqday kab wejigaada saad u sujuudaysay ood u rukuucaysay ood lagu haya waxay noqdeen sidii muxuu aha gomdaha geel oo kale. Wanaago dhan xoolahaadi waxay ku baxeen sadaqa, qur'aan akhris, khayr, laakiin wixii oo dhan ood ku rafaaday ummadaa iska qaadanaysa. Hadda tusaale ahaan nin shirkad weyn lah oo dukaan uu u furan yahay ama shirkado weyn lah oo markuu maanta dhan saas uu taagan yahay wuu dhiidadayaa, kadibna galabtii markii muxuu ahaa la gaaro ayuu intuu xoolihiis soo qaado ayaa dad saas kaga shubaya. Sadaqana uma niyoonaya, la socda wax sadaqa u maaha, amaba qof maba siina intuu qaado ayuu kabriid ku daaraya wixii faa'iido maanta u helo dhan, ama lafihi maca alfaa'idi ku daaraya kabriid.
Qofkaas ma qof majnuun ba mise qof caafimaad qaba? Qof waalan, qof dhimir qaba maaha. Nabiga sal allahu alay slam wuxuu tilmaamaya marka qofka wanaag badan la imaada kadibna carabkiisa ay muslimiinta ka nabadgelaynin qof inuu yahay noocaas muflis, muflis fii caqlihi, muflis fii tasarufihi. Caqligiisa xataa waxaa weeyaan waa eber, dhaqankiisa waa dhaqan muxuu ah baaba'san eber ah ayuu nabigan ku tilmaamay sal allah alay slam. Intaas marka laguma kaadinaya, markii xasanaadku waa ka dhamaadeen, marka maxaa la samaynaya haddii xasanaadkii ay gudi waayaan? Marka dadkii waxay rabeen haye xumaantoodii laga soo qaadaya, marka waa la isweydaarinaya, marka inta la soo marinaya isagii, kadibna dembigii dusha laga saaraya isagoo jawaano ah, kumanaana buure ah, kadibna dembigii isagiyaa naarta lagu wada tuuraya, ciyaadan billah. Ikhwaani, marka xadiidkaas isaga ah waa xadiid khatar ah. Qofka mar kastana inuu muxuu waraaq yar intuu ku qorto saas ugu qaato ood subaxdii galabtiiba mar walba aad muxuu xasuusta ayaa runtii habboon xaqiiqatan. Haddii kale salaadahan waxaanu iska dhaaf oo isku dhibin, ilaan ummad baad u shaqaynaysaa, naarna waxaa weeyaan qofka ugu dambayne, ciyaadan billah. Marka mujtamaca caafimaadka qaba iyo bulshada caafimaadka qabto waa dad qulubtooda is ilaaliyo oo qofka kale waxa aad dhibsana garan karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum falaa tatanaajaw biاlإثm walcudwaan wamacsiyati الrasuul watanaajaw bilbiri waltaqwa wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Nabiga sal allah alay slam xitaa mararka qaar saxaabadiisa ayuu ka ilaalin jiray inay qalbigooda wax ay galaan, isagoo Safiya xaaskiisa la taagan maalmaalmaha muxuu habeen habeenada ka mid ah, asna muctakafu ku jiray, ictikaafu ku jiray, waa u timid, way soo booqatay, kadibna waa sagootay. Albaabka masjidku la taagnaa, saxaaba laba ninoo saxaabiha soo maran meeshii, orod baa isdeeyeen. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Calaa rislikuma, inaa Safiya." War u kaadiy, waa Safiya qofkan, qof kale maaha, xaaskayga Safiyada taqaaneen waa. Markaasaa yaab ayaga waxay: "Nabi Allo, ma adigaan muxuu ahay shaki kaa qaadayna?" Ilan qof mogta haddii gabar aad meel la taagantahay si kastood u culus tahay, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa inuun shaki aad ah. Marka waxaa habboon in dumarka aan meelaha lala istaagin, saasaa qurux badan, rafcan lilxaraj wa sawnan lilcirdi, saasaa qurux badan. Dee qof yani mararka qaar daruuro waa laga yaba, lakin asalka qofku inuu ka dhigto inuu islaanta un iyo isaga ay gacmaha haystaan meelaha marmaraan, inay qofka islaantaata yaa garan kara. Hadda beryahan waxaad arkaysa dhalinyaro gabdho gacmaha saa wata, ma xaaskooda, ma walaashooda, ma ajnabiya, ma garan kartid. Laakiin qofka markuu arko wuxuu le inkaan waxa ku dhacdo waa kuwa belada qaba weyaan, halkaas baa lagugu turi. Adiga belaa isku riday oo waxaa weeyaan cirdigaada sharaftaada baabi'isay, ummaddiina dembiga u soo jiiday. Waxaa laga yaabaa inay walaashaas qofkaad gacanta haysto. Kuwa waxaad arkaysaa isku soo booda saas isu qabana, ma naagtiisiya, ma walaashiisa, maxaa muxuu ahay, ma gabar ajnabi oo saaxiibtiisa oo iska duur. Saaxib beryahan saaxib wax la yidhaha jiro cajaa'ib badan oon ka soo naqlinay duurashaas, horaanna meelaha qaar ka jiri jiro, Ilahay subxana wa taala ka burburiyey. Marka alcumuum, marka qofka inuu makaana riyabka istaago waa inuu iska dhowro bulshada. Maxaa yeele waa la isxamanaya, waa la isnacaya, waa la istuhmaya, ummaddiyaa kala burburaysa. Mujtamac caafimaadka qaba wuxuu dhowraa ciribta dambe ayuu ilaaliya. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Maalinta berri ah qiyaamo waxaad u diyaarsatay waa in qofka uu aad u fiirfiiriyo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, Cumar ayaa laga wariya radi allahu tacala anhu ardaa. Naftiina xisaabiya adduunkan intaan laydin xisaabinin qiyaamo. Bulshada caafimaadka qabto facaalun, almujtamac asaliim facaalun laa qawaal. Mujtamaca caafimaadka qaba waa sameeye ee dhaha ma ahan. Macnaheeda maxay tahay? Inay afka wax ka sheegtaan, ficil ay la imaadin maya. Wax alla wix ay sheegaanoo wanaaga way sameeyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun. Carada Allah ka ratibaysa qofki inuu wax sheego wixin uusan samaynin. Marka wanaagga way sameeyaan ee inay wax iska sheegtaan baabkooda ma aha. Ata'muruuna annaas bilbiri watansawna anfusakum antum tatluuna alkitaab. Qodobka kale, bulshada caafimaadka qabto wanaag ay u degdegaan. Ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumca fascuu ila dikri illah wadaru lbeyc. Degdeg ayaa lis amray in loo degdego daacaadkaas. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Bulshada caafimaadka qabto waxay ku dadaalaan inay mxuu dadkooda wanaajiyaan, ahalkooda wanaajiyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Muminiintii naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiyo. Haddii nin walba marka iyo muxuu ahaa nin kastoo mas-uul ah, qof kastoo mas-uul ah uu naftiisa iyo ehelkiisa ka badbaadiyo naar oo asbaabta naarta uu muxuu dhinac ka maro, laa shaka bulshadaas inay muxuu ahaa caafimaad laga hela. Tilmaamaha qiimaha badan Amaba astaamaha wanaagsan ee bulshada islaamka ay leedahay waxaa ka mid ah multazim bisharci illahi caza wajal, sharciga alle ayuu ku dhegan yahay. Bulshada ayada ah waxaa hor socda, waxay dabagalaan diinta Allah subxana wa tacala iyo awaamirta alle. Inama kana qawla almu'miniin ida ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaika hum muflixuun. Waan soo koobaya insha allahu tacala waqtigii dartii. Bulshada caafimaadka qabto waa bulsho ciyaar ciyaar iyo baabkaas ay shaqo u ahayn, waa bulsho soo taagan, waa bulsho waxooda dhab ay tahay, wax alle waxay samaynayaan dhabnimo ay u qabanayaan, meeshay u dhaqaaqaan dhabnimo ay ugu dhaqaaqayaan. Hazal iyo ciyaar iyo baabkaas hawl u taala ma ahan. Dhabnimada marka laba dhanba dhab ay ka yihiin, dad si seriously u shaqeeya waa laba dhan. Dhanka koobaad min naaxiyat alcilm, waljanib athani min naaxiyat alcamal. Dhanka cilmiga, in cilmiga la barto, lagu dadaalo, wakhti lagu bixiyo, dhabnimo ayay dhankaas u marayaan. Cilmiga marka waa cilmiga naafica ah. Saddex qodob in laga helo waa cilmiga naafica. Waa in fikirka uu saxa, tan labaadna camalka uu saxa, tan saddexaadna uu ku abuuro nafta shay xumaanta ka reeb. Cilmiga kaasaa la yidhaha saxda. Waa inuu maskaxda saxa oo inxiraafka iyo leexashada ka ilaaliyo. Tan labaadna camalka qofku uu samayn doono, salaad noqota iyo wixii la mid ah, uu saxa ood qallooci ka ilaaliya. Tan saddexaadna uu nafta ku abuuro, basharka ama insaanka muslimka ku abuuro alwaasic, shay xumaanta ka ilaaliyo. Kaliga ayaa xoolo malaayiin ah oo cid waardiyeyni, cid kamera ku haysta ayna jirin ayaad aragtay. Maxaa kaa reebi? Waa in wax kaa reeba qalbigaada ay cilmigaas uu ku duugo. Ta ayada marka waa noocaas. Marka cilmigaas, tan kale camalka, cilmi aan camal lahayn faa'iide ma laha. Camal aan cilmi lahayn asna ma saxnaanayo, shaki ma laha. Bulshada wanaagsan oo caafimaadka qabta waa mutasaamix, waa dad iscafis badan, waa dad isu dulqaadasho badan. Nabigeena sala allahu alay wasalam waa maal cajiib ah. Nin reer baadiye ah ayaa u imaaday, go' yar baa saan cimaamadan oo kale muxuu ahaa qoorta saa u saarnaa, kadibna go' saasuu ahaa. Markaasuu intuu gadaal ugu imaada ayuu go'ii labadii daraf intuu qabto nabiga soo jeeda sal allah alay slam, ilaa nabiga sal ll slam tu'airu fii safxatihi huna, ilaa nabiga halkaas ay ka saamayso oo ay halkii ka guduudato oo muxuu aad ay ugu xanuujisa. Markaasuu nabiga saas u fiirinaya sal allah alay slam, markaasuu yatabasam, u dhoola cadaynaya. Qofkii muxuu ahaa madaxweynihii dalka waa nabiga alle, waa khayru khalqi illaah. Odaygan waa reer baadiyo. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan waajdaru an laa yaclamuu xuduuda ma anzala allah. Kadib nabiga waxa la qabto edab ma lahane, booska nabinimada iyo qiimaha nabinimada iyo madaxnimada inin yaqaana maahan, ixtiraamka nabiga wax yaqaana maa intuu dhihi lahaa. Hadda maanta qofkii madaxa hoosaa lagu sameeya, walow madax meel yarba ka noqdee, ninka sameey kolleyba wax qabana waa taqaanaan hawsha ku dhacaysa. Intuu nabiga saa u fiiriy u dhoola caday ayuu leeyahay, war xoolo siiya. Weliba ninka wuxuu leeyahay, isii maalka alle, wax iga sii, aabbaha iyo hooyadaa toona maalkaan muxuu kamada soo gaarin, maalkaan maal aabbaha iyo awowgaad ka keenta maan isii uu leeyahay. Markaasuu nabiga intuu dhoola caday uu leeyahay, war maal siiya ninkaan, ha laga dharjiyo, xoolaha laga dharjiyo. Waa mutasaamix. Annaga inaan kaga dayno nabiga sal alla alay slam. Waa bulsho aamin ah, bulsho aamin ah oo nabad qabta weeyaan. Amniga wuxuu ku imaanayaa in manhajka qofka uu yahay mid ariiqii nabiga sal alla slam iyo ariiqa allah uma ariiqa nabiga raacsan, in bulshada ay ku taagan tahay manhajka iyo ariiqa nabiga sal allahu alay wasalam, iyo ummadda doonteeda ciddii muxuu ahay duleelinaysa in gacmaha la qabto. Marka ummadda caafimaadka qabta waa ummad isu naseexayso. Jariir ibnu Cabdillahi Albajali radia allahu tacala canhu ardaa ayaa wuxuu leeyahay, nabigeen waxaan kula mubaayacooday oon kula ballamay inaan salaada ooga zakadana bixiyo, qof kastoo muslima aan naseexeeyo. Hadda marka qof xumaan lagu arko, intaan loo naseexaynin miidiyaha la geynaya, bannaankaa la geynaya, war waxaas maxaa kugu wata? Qofka u taga wax u sheeg, intaasa kaaga filan. Ummadda.
Bulshada caafimaadka qabto ay isu naxariisataa. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, man lam yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisanin asna looma naxariisto, dadka naxariistana Rabbi baa u naxariista. Waa xadiis saxiix ah, labadaba laba xadiis saxiix weeyaan. Sababaha marka lagu xoojiyo bulshadaas caafimaadka qabta oo laiskugu xiro waxaa ka mid ah ood Ilahay subxana wa taala noo jiday salaadaha jamaacada, jamaacaadka, ciideynka, janaasada waa la iskugu taga. Arrintaas waxay xoojinaysaa isku xirnaanta. Hadda inteenan inta guri ku wada hoyani waa naadir, inta dukaan wadalahna waa muxuu ahay waa in kooban, inta isku qabiil lahna waa in kooban, soo ma? Inta isku dan ah oo isku maslaxana waa in kooban. Lakiin halkan wax iskugu keenkeen Ilaahay baa wuxuu ugu talagalay inaan saa iskugu xirnaano. Salaadiyaa ka mid ah. Kow, shareecadu waxay jidaysay arrimo bulshada loogu adeego waajib ah iyo ixsaan bulshada loo sameeyo waajib ah. Waxaa ka mid ah in labada waalid baarinimo loo sameeyo, raximka la xiriiriyo, ixsaan loo sameeyo, jiraankii saan horey ugu soo warranay. Islaamka wuxuu muxuu ahaa noo sameeyey jidad aan ku xoojinay isku xirnaanta bulshada iyo caafimaadkeeda, oo ay ka mid tahay in salaamta la faafiyo, in qolyaha dadka weyn in muxuu ahaa la qiimeeyo oo la maamuuso, in waxa weeyaan waxyaabo badan oo khayraad ah la sameeyo si ummadda iskugu xirnaata. Waxaa ka mid ah in laisu duceeyo. Waxaa ka mid marka lagu yeero ducada inaad yeeritaanka aad ajiibto. Waxaa ka mid in lisbooqda oo kana kan booqdo, kana uu isna u abaalguda. Qofka markuu hidhishoodo in la yidhahdo yarxamuka Allah, loo duceeyo. Qofka muxuu ahaa markuu jirado la booqdo. Qofka hadduu yidhahdo wallaahi saad baad ii yeelaysaa oo aan la dambaajinin oo loo yeela arrinta ayada, hadduuba Allah kugu dhaartay, ibraarulqasam baa la yidhahdaa. Qofka waxyaabaha turuntarayaalkiis meelaha ku turunturoodo iyo xumaanaha ka dhaco yaryar in loo qariyo, in liska cafiyo, in waxaa weeyaan loo naseexeeyo, in naftaada wax aad u jeceshahay naftiisa lala jeclaado, in markuu muxuu ahaa hadal sheego loo rumeeyo, lagu beenin, adigana run aad u sheegto ood been u sheegin, in markii la xanto oodna ka maqanyi meesha aad tirahdo maya, bi'sa maa qultu, waxaad sheegtay sax ma ahan, ood difaacdo. Inaad waxaa weeyaan wax alla wixii naftaada aad la jeceshahay aad la jeclaato qalbigaada, taasaa ugu muhiimsan. Marka an yakuuna qalbuka saaliman lahu, qalbigaada inuu caafimaad u qabo muslimiinta o dhan, maxay kaa dhibaysaa? Walaa shay. Bulshada caafimaadka qabta waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala uu u jideeyey inay iskugu xirnaatay ka mid tahay. Kadalika islaamka wuxuu u yeeray akhlaaqda susuuban oo ummadda isku xirta in lala imaado, oy ka mid tahay runta, oy ka mid tahay xishoodka, oy ka mid tahay weji furfurnaanta iyo dhoola caddaynta iyo tabasumka, oy ka mid tahay qofka in waxyaabaha aad samayna mararka qaar aan wejiga laga saarin, waxaasaad samay aan la dhihin oo la ag maro, oo mararka qaar waxaa weeyaan si yara dadban wixii xataa nasiixada ah ayadoo murtaxan aanan saa loo saarin ayaa ka mid ah. Akhlaaq kale oo dadka isku xirtood ummaddan isku xiraysa oo bulshada isku xirnaanteeda xoojinaysa ay islaamka una amray oo noo jiday. Waxaa ka mid ah hadalka wanaagsan, waxaa ka mid tawaaduca hoos, qofka inuu hoos isu dhiga, waxaa ka mid ah amaanada, waxaa ka mid dulqaadka, waxaa ka mid ah muxuu ahay gacan furnaanta, waxaa ka mid cadaaladda, waxaa ka mid ixsaanka, waxaa ka mid ah qofka in loo dooro muxuu ah waxyaabii aad jecleed, wahaakada in laga taga muranka, isqaqabsiga laga tago ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid qofka inuu waxyaaba yar ku qanca, waxyaabihii bulshada burburin lahayna shareecadan waa inoo diiday, oo ay ka mid tahay in wax la xado. Haddii qofka wax laga xado, ummadda in buu ka shakinaya. Nin baa hadda kaba laga xaday tusaale ahaan. Haddii kaba qofka laga xado, imaamka iyo mu'adinka iyo akhyaarta iyo ummadda dhan oo meesha soo tukato ka wada shakinaya, wale kabaheygiya xad dug masjidkan sidiisaba tuuga iskugu yeerataba. Maamaha Soomaaliyada saasaa la sheegaaba, nin inta masjid soo galay kaba lagaga xaday, kadibna maalin dambe muxuu aadaanka maqlay, kadibna tuugadii waa ka wada isu yeerna maqlaysa, saasaa la sheegaa. Marka tuugnimada marka waxyaabaha waxay ka mid tahay ummadda kala furfura oo shaki abeero. Zinada ka mid, ciyaadan billah. Waxaa ka mid laaluushka oo hadda xayaatadii qayb ka noqdayba. Waxaa ka mid khiyaanada, waxaa ka mid bakhaylnimada, waxaa ka mid kibirka, waxaa ka mid ah in qofka uu xaaladiisa dad waxaad arkaysaa hebel muxuu yahay, intuu ka yimid, muxuu haystaa, muxuu yaqaanaa, muxuu dhalay, muxuu samayn jiray, shaqadiisaba. Haddii aad weydiisa maanta dadka ku sugan muxuu ahaa masjidkan, inuu wada yaqaana laga yaabo, oo nin walba A to Z ruuxaas maxaa geli balaayadaas taxasuskiisa. Walaa tajasasuu, walaa tajasasuu.
Waxyaabaha ummadda kala burburiya ka mid tahay oo shakiga abuura iyo kala fogaashada. Shareecada waxay jidaysay tashriic oo ummadda ay isku xambaaranayso oo iskuga kaalmaynayso, ay ka mid tahay zakadii, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa nafaqadii waajibka ahayd, zakadii kadib adna nafaqadii waajibka ahayd oo la nafaqeeyo zawjadii iyo ciyaalkii, oo ay ka mid tahay qaraabadii ducafada ahaa oo fuqarada ahaa in laisku waajibay in la nafaqeeyo. Kadalika waxyaabo kale oo badan oo in ummaddan ay isxambaarato, iswadato, i kala burburin, oo tashriicaat maali ah ummaddan aad rabbigan u jiday subxana wa tacaala. Waxyaabaha ummadda kala fogey waxaa ka mid ah muranka. Lidalika Allah subxana wa tacala wuxuu le: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii axsan. Ahlu kitaabka ha kula murmina ilaa hab wanaagsan iyo tan wanaagsan mooyane ha kula murmina si kale. Annaga mas'alo yar baa la isku qabani, kan waa fura iyo waa ramuud. Nacam, furana waa yahay, ramuudna waa yahay, shaki ma laha. Mid wuxuu le waa fura bas, mid wuxuu le waa ramuud. Markaasa waa la isqabanaya, qababababa, halkii qalbiga ku kala tegi. Marka lidaalika shareecadeenna jidaalka iyo marka la murma amaba wax laisku qabto, habka loo murma xataa ariiqa noola sameeyey. Waxaa ka mid ah qofka inuu muxuu ahaa xataa markaad qofka islaamka ugu yeeraysa ka mid ah, islamka marka qofka looga yeeraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka inaad waxaan aad u yeera horta aad iimaan mugla oo xooggan aad u leedahay arrinta ayada. Waxaad maalan inaad furay yahaad ku murmi rabtaa, inaad furay waa inaad horta aad hubta, aadna rumayso, adoo wixii allabalaba ka ah sax maaha. Laakiin mithaalka wuxuu toos ugu socdaa u yeeritaanka islamka dadka looga yeeraa. Tan labaad, inaad ogsoonta waxa laga murmaa. Tan saddexaad, waa inaad deganaan ku muranto ood indhataag iyo farataagtaag meesha ay noqonin. Waxaa weeyaan waa inaad ku dadaasho in la gaaro xaqa iyo u gargaarkiisa, walow qofka kale ood la murmaysa xaqa ha ku soo baxa. Imaam Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahy: qof lama murmin weligay ilaa waxaan jeclaaday, jeclaan jiray ama aan jeclaadaa inuu xaqa carabkiisa ku caddaado. Maxaa yeele laftiisu meeshaas ku burburinaya iyo qiimihii ay yeelan lahayd iyo waan guulaysaday iyo meesha ka saaraya. Muhiimadiisa waa xaqaas inuu caddaado bas, adna inaad saas ay ahaato. Kan kale waa inaad waxaa weeyaan qofka uu ku toosnaado abiic wanaag markuu hadla. Kadalika waa inaad qofkan kula murma. Qofkan wuxuu ku yidhi waa qoray kan ama waa dhagax ama waa derbi, waana furo u jeedaa. Waa inaad u fahmin ninkan inuu iska yeelyeela, inaad u fahmin ood niyada u wanaajiso. Waa ninkan aqoon la'aan ama wuxuu si kale u qaatay ama indhihiisaaba dee laga yaaba inay xogaho ash ahayn. Waa inaad meelo kale macaadiir. Almuminu yatlubu almacaadiir. Qofka muminka ah wuxuu raadiyaa qofka muslimka macaadiir, cudurdaar u raadiyaa. Munaafiqana waxaa weeyaan fadaaxo buu la raadinaya qofka muminka. Marka mashaakil badan ayaa markaan kusoo khatimaya oo jirta oo mujtamac kala burburisa. Waxaa ka mid ah dhallinyarada inay leexdaan oo jidka toos ay ka leexdaan. Laba qaybood ay leexashada keenta: inxiraaf fikri, in maskaxaan ay u leexdaan, maskaxaan ay u leexdaan oo diinta allaba iskaga tagaan, oy waxyaabo kaloo diin alla shuqul ku lahayn ay la noqdaan wax weyn, ama ha ka timaado gaalo xaggeed amaba dad islaam oo diin si xun u fahma ka timaado. Inxiraafka shabaab ku dhaca waxyaabaha ummadda iyo dhalinyarada ku dhaca waxyaabaha ummadda dhib u keenay ka mid tahay oo ummadda kala furfuro. Waxaa ka mid ah social mediahan amaba idaacadaha, tviyada iyo muxuu ahaa social media. Taqriiban hadda waxaa loo isticmaalaa baraha bulshada ay ku wada xiriirto oo ka mid ah Twitterka, Facebookan, waxaa weeyaan kan kale oo muxuu ahaa WhatsAppkan iyo wix lamid ah, iyo waxa muxuu qaar tiro badan oo weli ayaa imaan doona oo kala duwan iyo qaar aanan sheegin. Waxyaabahaas marka beloo dhan ay saa u faafinayaan dad badan. Hadda waxaad maqasheen Soomaali shiicowday. Dadkaas shiicoob waxay ku shiicoobeen kanaalla ay dhegaystaan ay ku shiicoobeen oy difaacayaan. Markaasaa weliba halkaas iyagoo fadhiyo oonan xishoonaynin ayay waxay nacladayaan Abubakr radia allahu tacala canhu, Cumar radi allahu tacala canhu, Cuthmaan radi allahu tacala canhu, Caaisha radi allahu tacala canhu. Markaas weliba ay qirayaan, shahaadadiyaa lagu darayaa inay ahlu naar yihiin. Waxaasoo dhan ciyaadan billaah, intaasoo dhan maxay ka soo baxaysaa? Idaacadaha iyo tviyada iyo baraha bulshada ay ku kulanto oy muxuu ahay wax isku weydaarsato. Dhan walba marka u tagka waa tusaale yar. Dhan walba wax alla wixii qallooc ah iyo hallaawa ummaddan ku yimaado runtii in badanoo ka mid ah taasa ka qayb qaadato. Marka taasna waa mushkilad in la kontaroolo oo waqtigeeda lagu lumin oo qofku wuxuu daawana u ogaado waa muhiim. Ciyaalkiis waxay daawanaan, isaga wuxuu daawanaa, dadka alla nooli waxay daawanaan, waa in wax fiican ay noqdaan oo ummadda aan luminaynin. Saamayn badan bay leeyihin runtii. Lidalika waxay ku magacaabaan Awoodda afraad, awoodda fulinta, madaxweynaha wax la mid weeyaan, awoodda jidaynta baarlamaanka ay ku magacaabaan, awoodda xukunka, sulta tashriiciya alqadaa'iya oo ah maxaa maxkamadihii. Waxay yidhahdeen asulta araabica waa awoodda afraad. Awoodda afraad waa hadda ujeeddo kasta oo saddexda awood kale ay rabaan waa inay u helaan bara lagu faafiyo. Ta'hiirka iyo saamaynta ay leeyihiin marka wasaa'il iclaamka amaba baraha ummadda ay wax isku weydaarsato, oo amaba TV ha noqdo ama video ha noqdo, cafwan ha noqdo, amaba raadiyo ha noqdo, ama ha noqdo Twitter amaba Facebook ha noqdo, waa arrimo khatar. Marka waa in qofka uu kontaroolo. Waqti badan ay luminaan, caafimaadka ay qaadayaan, wax badan oo khayr ahna way leexinayaan, wa bilcagsi khayr badan oo badan oo badan oo la koobi karinna waa laga gudbin karaa. Marka waa in qofka uu ogaado oo si wanaagsan ula dhaqmo. Kadalika waxyaabaha ummadda kale furfur waxaa ka mid ah dhallinyaradii ku xirnaantii dadkii ka weynaa iyo culammadii ayaa yaraatay. Taana iyadana waxyaabaha dhibaatada keena ay ka mid tahay. Marka waxyaabaha arrimahaas oo dhan looga badbaadi karo waxaa ka mid ah in waxaa weeyaan dhallinyarada diinta Alla la baro subxaana wa tacaala, in qisooyinka iyo mawaaqifta taariikhiga ah oo taariikhda ku soo aroortay ummadda hore oo ragga iyo dhallinyarada iyo dumarka sidii ay u ahaayeen dad lagu daydo qiimo lah in lagu baraarujiyo oo la baro, in wiilasha iyo gabdhaha deg deg laiskugu guuriye oo guur. Hadda waad aragteen waxyaabaha khatarta ah oo qofka leexina waxaa ka mid ah guur la'aanta oo fasaad badan keena in laisu guuriyo gabdhihii. Gabadha waxaa ilaa jaamacad ay ka soo baxda 25, 27 ay kaga soo baxaysa jaamacad, wiilkiina saas oo kale. Intaas waa qof dhalinyaro xoog loo caafimaad qaba oo below dhan ay dhinacyaha ka jirta, ma badbaadaya? Ilaa man raxima rabbuk, waa halis. Haddii laakiin guur uu haysta, midda kale guurkii yaa yidhi waxbarashuu diidaya? Maya, bal bilcaks waa musaacid, waa wax caawiyo guurka. Mararka qaar haddii si fiican loo maarayo oo wax caawin kara qofka inu wax barto ku caawin kara, weliba khaasatan waqtigan hadda lagu sugan yahay, qofku wiil dhalay ama gabar dhalay marka mas'uuliyad gooni baa saaran, waa arrin khatar ah, nasal Allah alcaana. Marka waxyaabaha marka khatarta ahoo in aad iyo aad aan isha uga hayno looga baahan yahy waxa ka mid aan kusoo khatimaya insha Allahu tacaala, in oona khatarta oo aad loo faafinhayo oo hadda mararka qaar is leedahay dhib looma arkaba. Hadda tviyada guryaha yeelo naag shubhi cariya, yacni qof qaawan latoo ah oo meelihii in la qariyo ay ahayd oo dhan bannaanka ay yeelaan, iyo nin saasoo kale ay shuminayaan, filim waa lagu leeyahay, waa la daawanaya. Arrinta ayada maxay fududaynaysaa, ikhwaani? Zinaday fududaynaysaa, shaki ma laha. Qofkii isaga dhowrsan waa gooni oo dee xaas isu amanin naag, laakiin qofkii waxaas daawda oon xaasan lahayn ama xaas ahayn, waad garan kartaan xaaladda. Meel marka wixii ayaga ahay lagu practice lagu sameeyo oo lagu muxuu tatbiiqiya la raadinaya, xumaana dhacaysa, zinadii yaa dhic. Marka liwaadkii waa saas oo kale, inkastoo alxamdulillah annaga baabkaas uu aad iyo aad Afrikaanka ugu yaryahay. Waxaa ka mid ah in xumaan iyo zina laisku sheego. Waxaa ka mid ah isdhexgalka runtii aanan lahayn xuduud, aan lahayn xadka aan lahayn, oo hadda rag iyo dumarka waad aragteen, waxaa laga yaabaa in shab maanta 12-ka qol laiskula jiro, la sheekaysto, dad ajaanib aan isu ahayn oo kale loo dhaqmo. Waxyaabaha khatarta keena ay ka mid tahay. Waxyaabahaas marka in laga digtoonaado ayadna waxyaabaha ummadda badbaadina ay ka mid tahay. Waxaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala inaan ogaano, ikhwaani fillah, bulshada caafimaadka qabto waa bulshada ilaalisa shan shay. Shan shay bulshada ilaaliso waa bulsho caafimaad qabto. Bulshada ilaalisa diinteeda waa bulsho caafimaad qabto. Diin markaan leenahayna waad garan kartaan, waa caam. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ummad diinteed ilaashato oo bulsho caafimaad qabto. Tan labaad, ummadda caqligeeda, dadkeeda caqligiisa ilaashato oo darooga iyo below dhan ka ilaashato oo afkaar xun ka ilaashato, ummadda ayada waa ummad caafimaad qabto. Tan saddexaad, ummadda nafteeda badbaadsato oo xaq la'aan nafta in lagu gooya ilaaliso, ummadda ayadana waa ummad caafimaad qabto. Tan afraad, ummadda nasabkeeda iyo sharafteeda ilaashato, ummadda ayadana ummad caafimaad qabto. Tan shanaada u dambaysa, ummadda maalkeeda ilaashato oo wixii soo galaana xalaalnimo ay ku soo galaan, wixii baxaana xalaalnimo ay ku baxaan, Dhowrta oon ku ciyaarin oo meelihii ku habboonaa in lagu bixi ku bixisa, ummadda ayadana ummad iyo bulsho caafimaad qabto. Inta ayada haddii la helo, in sha Allahu tacala, ummaddeena iyo bulshadeena waxay noqonaysaa bulsho caafimaad qabto, isku xiran, isku tiirsan, iskaalmaysato, macno lah, haybad lah, ummadaha kale waxa weyaan dhexdooda markaa joogto ama lamida ama ka fiican ay noqonaysaa. Laakiin haddii inta ayada la waayo, walciyaadu billah, xaalad khatar bay noqonaysaa. Ikhwaani, marka aan ku dadaalno inaan arrinta ayada xoog saarno, arrinta ayada inaan ka wada shaqayno, ummaddan kala furfurkeeda khatar weeyaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca alsaabiriin. Hada wallahu aclam, wsala allah wslm cala cabdihi warasuulihi Mustafa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.